Afrika hurdoy, Afrika hurdoy ahay. Taasi waa mid. Ta labaad, waxaan kaaga codsanahayaa Ismaaciil Cumar Geele, Mister Geele, Jabuuti waa inaa wax ka qabataa. Most corruption waa Jabuuti. Argagixisada IC waxa la shaqaysta, burcadbadeedka la shaqaysta, Xuutiyiinta la shaqaysta, badda idiin soo fariisiyey waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Mister Geelle. Jabuuti ninka haysta weeye. Waa inaad dictatorka 47 haysato, waa inaad dalka ka qabataa oo lacagtiini forgery ku samaystay, oo maxay ahayd ku samaystay mashiin gaara forgery lacagtii Maraykanka USC da ka samaystay, oo Geeska Afrika dhibaato ku haya, oo Faransiiska u shaqeeyo, kursiga ku haya. Waa inaad shaqo ka qabataa, madaxweyne Trumpow. Ismaaciil Cumar Geelle, waa inaad shaqo ka qabataa. Most corruptionna waa Xasan Culuso, waa ninka Muqdisho fadhiya. Ninka Muqdisho fadhiya weeye 260-ka milyan ee bankiga Switzerland u soo diideen, ee corruptionka ah, ee khaayinka ah, ee diyaaradda fuulahaya, ee dalka Soomaaliya xaraashahaya. Asagana waa inaad shaqo ka qabataa ee beesha Hawiya USC da. USC dibuu kaabo ahaa wixii waddanka burburiyo, statekiisii burburiyo ka mid ahaa. Ninka Muqdisho fadhiya waa kuugu mahad celinhayaa saa u tiri most corruption weeye Muqdisho. Argagixisaduu la shaqaystaa, askartii asagaa laayay, asagii reerkiisii macaawinadaa bixisaan jeeb ku gashtaa, diyaaraduu ku raacaa, dalkii buu xaraashahayaa, dowladihii Afrika isku dirhayaa, wararku u kala qaadahayaa, baddeennibuu Etoobiya siinhayaa, Etoobiya war ka gurahayaa, Masar buu u geynahayaa, maxay Eritreyu tegahayaa, war buu ka soo gurahayaa, Jabuuti buu geynahayaa, Ismaaciil Cumar Geelle u geynahayaa, Afrikuu tegahayaa, war buu lalinahayaa, meeluu ku saxan yahay ma jirto. Waddamada Afrika inuu isku diro ugu wareegahayaa, marna Eritreya, marna Etoobiya, marna Jabuuti, marna Masar. Waxa weeye midka hoggaanka u haya weeye magaalada Muqdisho. Waa most corruption, argagixiye IC la shaqaysta weeye. Sababta aawadeed waaye wuxuu la shaqayn waayey madaxweynaha Puntland, ula shaqayn waayey ee IC da iyo argagixisada buuraha ku jira uu la shaqayn waayey, uu wareeghaya. Markay ma rabyo argagixisada iyo IC da buuraha Puntland ku jirta in laga saaro, ma rabyo. Ahay Xasan Maxamuud ma rabyo, ninka hogaamiyaha waa magaalada Muqdisho, ninka magaalada Muqdisho fadhiya, diyaaradda fuulahaya 200 iyo maxay ahayteen 60-ka milyan bankiga dhigtay, Switzerland dhigtay, ee Jabuuti lacagta dhigtay, Ismaaciil Cumar Geelle u dhiibtay. Waxaa weeye most corruption waay. Waa inaad dabagashaa dhaqaalaha dalka Soomaaliya siinaysana, waa inaad ka joojisaa, madaxweyne, waa inaad ka joojisaa, waa inaad la xisaabtantaa, waa inaad la xisaabtantaa. UN-kana waa inaad la xisaabtantaa, Africa Unitna waa inaad la xisaabtantaa. Lacagta Maraykan ee corruptionka nimanka Africa ku siinahay waa inaad ka jartaa, waa inaad dalkaaga wax u qabataa, waa inaad isla xisaabtan u keentaa. Most corruption way Africa. Africa waa most corruption all the world way, corruption way. Waa inaad la xisaabtantaa, madaxweyne Trumpow. Ahay Soomaaliya dowlad kama jirto, maamulka ma jirto. UN-kana waa inaad kula xisaabtantaa, waa inaad UN-ka la xisaabtantaa. Lacagta Maraykanka ku siinaysaa UN-ta waa most corruption, waa inaad lacagta ka jirtaan. Reform waa inaad ku samaysaan UN-ka. UN-ka waa in reform ku samaysaan. Africa Unit waa inaad reform ku samaysaan. Africa country waa wadamada Afrikaanka waa inaad reform ku samaysaa, waa inaad la xisaabtantaa. Dalka Soomaaliya waa most corruption, waasaa hore u sheegtay. No safety ma no government, waa saa u sheegtay. Waxa weeye maxay hayteen dowlad kama jirto, hore u sheegtay, ma garatay? Waxa weeye argagixiyey ma lacag siiyaan, IC bay lacag siiyaan, maxay teen Al-Shabaab bay lacag siiyaan. Inay Soomaali dowlad ka dhalata ma rabta, qabiil qabiil baa laysku haystaa. Soomaaliya dowlad inay ka dhalata ismaamulaan ma rabaan, qabiil baa laysku haystaa. Raggii waddanka burburiyey ee warlordkii maxay teen waddanka burburiyey 1991kii, statekii Soomaaliya burburiyey, ee beesha USC da ahay Xamar fadhida uu hoggaanka u yahay, guddoomiye USC da ahayd uu yahay Xasan Maxamuud, ninka Muqdisho fadhiya. Waxaa weeye dad waddankoodii burburiyey, Dad dadkoodii qaxiyey, dad qabiil isku haysta, dad tuuga ah, shacbiyadii Soomaaliya, dadkii masaakiimiintana ku maxay teen ku gaajaysan yihiin, ku rafaadsan yihiin weeye. Waa inaad la xisaabtantaa. Reform waa inaa UN-ka ku samaysaa. Reform waa corruption weeye. Most corruption waa UN-ka. Waa inaad daba gashaa, waa inaad xisaabtan siisaa, waa inaada shilin dambe aad siinin Soomaaliya iyo maxay teen Africa. Waa inaad la xisaabtan Africa Union, waa inaad la xisaabtantaa. Taasi waa meeshaas. Waana kugu tahniyeynahayaa saaad ugu maxay tan ugu tahniyeysay Puntland IC inay la dagaalamahayaan. IC da ay la dagaalamahayaan buuraha ku jira waxay ka yimaadeen Somaliland. Somaliland iyo Jabuuti baa hubaysa, iyo midka Xamar Muqdisho joogaa hubeeya. Ma rabaan in dalka laga dhammeeyo IC iyo maxay hateen argagixiso iyo Al-Shabaab iyo Alqaacido in waddanka laga nadiifiyo ma raba. Jabuuti bay ka soo gashtay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maxay lacagta siiya, asaa baasaboorka siiya. Master Geelle ee Jabuuti haysta way ninka IC-ga la shaqaysta. Waa inaad daba gashaa. Sababtaa weeye Xasan Maxamuud midka Muqdisho jooga oo leaderka u ah waa midka raalliga ka ah IC inaan laga dhammaynin buuraha Puntland. Sababta aawadeed way wuxuu u cunaqabateeyey Puntland. Sababtaa way qabiil buuna ku cunaqabateeyey, qabiil buuna ku tibatay. Soomaaliya qabiil baa yaalla, wax maamula iyo wax dowlada iyo wax ka jiraan ma jirto. Shilin ha iska shilin ha siinin. La xisaabtan ciidamadaada dhulkeen. Gobol kasta oo calan ka taagan yahayna wixii mucaawinaha siinaysa shacabka siiya, wixii lacagaa siinaysa shacabka u qaybiya. Qof dambe oo leader oo lacag ugu dhiibaysaan ma jirto. Most corruption weeye. Shacabkii waa ku baabi'een, caruurtii waa ku baabi'een, hooyooyinkii waa ku baabi'een, ciidamadii waa ku baabi'een. Argagixisadaasaa laynaysa, argagixisaa la dagaalamaya leeyahay, lacagaa lagu raadinayaa. UN-ka iyo ayagii Africa Unit way wada shaqaystaan. Marka lacagta waa inaad joojisaa, lacagta waa inaad joojisaa. Ahay kow, nimanka sharciyada Maraykanka haystana waa inaad ka qaadaa oo Soomaaliya argagixisada la shaqeeya waa inaad ka qaadaa. Waa inay sharciga baasaboorka Soomaaliga qaataan. Waa inaad ku soo rogtaa Yurub oo dhan, nin baasaboor ajanabi haysta dalka Soomaaliya ma maamuli karo, because sababtee waxaa weeye dalkiisii wuu dibindaabiyeynahayaa, dalkuu baasaboorka watuuna u shaqaynahayaa, dalkuu baasaboorka watana nabad iyo cadaab buu kula dhaqmahayaa, shacabkiisa iyo dalkiisana waa boobhaya, corruption buu ugu tegaa, dadkii buu laynahayaa. Waa inaad sharciga laga qaadaa, sharciyada Maraykanka waa inaad ka celisaa. Taasna waa inaad ku soo rogtaa sharcigaas. Kow uu kow ka yahay ninka maxay hayteen fadhiya, maxay hayteen meesha laleeyahay, maxay hayteen, ha ninka fadhiya maxay hayteen United Nationka Security Councilka midka fadhiya ee memberka ka ah ee magaciisa la yidhaahdo Abuukar Daahir Cusmaan Abukar Baalla la yidhaahdaa, waa inaa ka qaadaa baasaboorka Maraykanka. Magac Soomaali buu ugu fadhiyaa, magac Afrikaan buu ugu fadhiyaa, baasaboorka Maraykanka waa inaad ka celisaa. Ahay ninka ugu fadhiya magaca Soomaaliyeed ee maxay tahay United Nationka Security Councilka memberka ka ah ee magaciisa leeda Abuukar Daahir Cusmaan ee magaca Soomaaliyeed ugu fadhiya ee 2da sano soo socda ku fadhiya kursiga, waa in baasaboorka Maraykanka ka qaadaa. Waa inuu baasaboorka Soomaaliya, magaca Soomaaliya, magaca Afrika ugu fadhiyaa. Kow, waa inaad ka qaadaa midkan kaleeta magacaas wasiira dowlaha ee la socda Xasan Maxamuud, ninka maxay tahay hoggaanka u ah magaalada Muqdisho ee magaciisa la yidhaahdo asagana Cali Cumar Cali Balcad la yidhaahdo oo iska soo jeeda stateka North Carolina, waa inaad baasaboor ka qaadaa. Argagixisaduu la shaqeeyaa, IC buu la shaqeeyaa, Al-Shabaab buu la shaqeeyaa, Alqaaciduu la shaqeeyaa. Waa inaad baasaboor ka qaadaan, waa inaad baasaboor ka qaadaa. Waa ninka wasiir dowladaha ee Xasan Maxamuud, ninka Xamar jooga ee Xamar maamula ee diyaaradda raacaya, magaca Soomaali ku tuugsanahaya ee corruptionka lacagtii Soomaaliya loogu talagalay iyo lacagtii askarta loogu talagalay cuntadoodii asagii familkiisa cunahayaan ee qabyaalad la soo istaagay ee Puntland oo la dagaalamaysa IC aanan garab istaagin ee cunuqabateen qabiil ku sameeyey, waa inaad baasaboor ka qaadaa ee magaciisa yidhahda Cali Cumar Cali Balcad.
Sharciga Maraykankuu wataa, statekuu deganaana waxaa weeye North Carolina. Isagii carruurtiisa waa inuu baasaboorka Soomaaliga qaataa. Cali Balcad waa inuu baasaboorka Soomaaliya ku celisaa. Nin kasta oo Soomaali ah oo sharci dibadeed, dibadda ajnabi wato, oo waddan kaleeto foreigner ka wada baasaboorka, oo Xamar fadhiya, ee shacabka boobahaya, ee corruption ku wada, ee argagixiso la shaqaynahaya, waa laga celinahayaa baasaboorka. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha Trump, waa inaad ku dhawaaqdaa foreign wadamada dhan, Yurubiyaanka iyo maxay Maraykanka iyo Canada, wax allaale wixii baasaboor dibadeed wata ee argagixiyo la shaqeeya, ee Xasan Maxamuud la shaqeeya, Xamar fadhiya, waa inay baasaboorada celiyaan. Baasaboorada wadamada ay wataan waa inay ka celiyaan. Ahay, waa inay ka celiyaan. Midka kale la yidhaahdo Saadaq John ee maxay hayteen wasiirka, maxay hayteen sirdoonka ku xiga, Saadaq John mid kale leeyahay ee Ismaaciil Cumar Geele, Master Geelle, gabadhiisa qaba, ee heebedo qaba, waa argagixiye, waa ISIS buu la shaqeeyaa, burcadbadeed buu ahaan jiray. Ninkii dilay weeye fanaanadii Saado Cali. Wuxuu ku xigaa ninka sirdoonka ku xigaa, Saadiq John baa layihahdaa. Baasaboor Ingiriisu wataa, waa in laga celiyaa baasaboorka. Waa criminal Ismaaciil Cumar Geele u shaqeeya, waa criminal Ismaaciil Cumar Geele u shaqeeya, waa in baasaboorka laga qabtaa. Nimanka Xamar jooga ee USC da, Black Hawk, wiil nimankii askarta Maraykanka ahaa kuwii laayay weeye ee dhiigooda cunay weeye markay nabadgelyo u yimaadeen. Madaxweyne Trump, wadani baa tahay, nationality baa tahay, askartaadii raggii dilow ka mid yahay ninka laleeyahay Xasan Maxamuud. Corruptionka Xamar fadhiya waa leaderkii USC da ahaa, askartaadii Maraykanka ahaa ee Black Hawk filinkii laga sameeyey Caydiid. Caydiid markii waddanka uu baabi'inaya USC di, askartiinii Maraykanka raggii dilay weeye ragga maamula magaalada Muqdisho. Rag maxay hayteen askartiinii wadaniyiinta ee Maraykan ah hilibkoodii googooyey ee dhulka ku jiidahayay. Dalka Soomaaliya in loo dhiibo waa mamnuuc. Soomaali inay hogaamiyaan waa mamnuuc. Nin waddankiisii burburiya, statekiisii burburiya waa mamnuuc. Shacab uma naxaya, waa criminal. Hay, waa in aad shaqo ka qabataa USC dii waddanka burburisa iyo Xamar haysata, waa inaad wax ka qabataa. Ahay, President Trumpow, waxyaalo badan baan kuu soo gudbinahayaa. Warkayga waa turjubaananaysaa, warkayga waa dhagaysataa, warkayga maqal. Nimanka Xamar fadhiya, Xasan Maxamuud ninka la leeyahay, ninka Muqdisho fadhiya ee most corruptionka ah, ee Alqaacida la shaqaysta, ee IC la shaqaysta, ee Al-Shabaab la shaqaysta, ee Ismaaciil Cumar Geelle argagixisada baasaboorka Jabuuti siya la shaqaysta, Master Geelle ee meesha fadhiya Jabuuti xaafadda haysta, may garad uu la shaqaystaa. Lacagaha dalka Soomaaliya shacabka ugu tabarucdaan iyo askarta aad ugu tabarucdaan, asaga iyo Master Geellaa wada qaybsada. Ninka xaafadda Jabuuti fadhiya ee 47da sano fadhiya ee sixirka ku haysta ee balaanka idinka dhigay, sixir dambe kuu shaqayn mahaya. Ismaaciil Cumar Geellow, Ismaaciil Cumar Geellow, sixirkaaga waa baaba'aya insha Allah bidmillahi karim. Soomaalina waa dhaafaysaa, East Africana waa dhaafaysaa, Africana waa dhaafaysaa insha Allah bidmillahi karim. Waxaana loo dhiibahayaa Jabuuti oo maamulahaya qoomiyadda laad ee Canfar. Canfar baa loo dhiibahayaa qoomiyadda Jabuuti idina leh, reerkiinan magaca Soomaali sheeganahaya Faransiiska gumaysto. Qoomiyadda idinla degan ee mostly gobollada inta badan iska leh waa Canfar. Canfar baana loo dhiibahaya insha Allah bismillah karim. Waa inaad daba gashaa madaxweyne Trumpow. Ahay, free speech buu noo sameeyey maxaa madaxweyne Trump? Ahay, free speech inaan ku hadalno, taasi waa mid. Tan labaadaan usoo galaa idin sheegaa. Marka waxaan arkayaa wiil Mareexaana oo maxay hayteen u qabsanahayay dembi ninka la leeyahay Xamse Boy. Xamse Boy, midka Xasan Maxamuud Boyga oo Xamar fadhiya ee maqaarsaarka ah ee shacabka iyo adduunka iyo caalamka beenta loogu sheegay lee prime minister waaye, kursi Daarood buu ku fadhiyaa, kursi qabiil buu ku fadhiyaa. Horta waxaa idin leeyahay, Xamse kursi qabiil kuma fadhiya, waa boy Xasan Culus oo u shaqeeya, Xasan Culus oo u shaqeeya. Waxna ninka Muqdisho fadhiya Ayaa wasiir ah, prime minister ah, dowladda ah, biyotooni ah, maxay secretary ah, waardiye ah, tuug asaga ah, adduunka asagaa tuugsanhaya, wax kasta asagaa dhacaya, shacabka Soomaaliya asagaa baabi'inhaya. Wixii waxaa mar ka soo baxa waxaa mas-uul ka ah Xasan Maxamuud, mooryaanka isku dirahaya Afrika ee wararka u kala qaadahaya ee tuugsanaya magaalahay magara sugay ee beenta badan oo khaa'inka ay waalane 100-ka qof isku jira. Xasan Maxamuud Culusow ayuu ka soo fulay. Waxaad Xamse ku qabsataan waa khalad, waxaad Xamse u xisaabsataan waa khalad. Beesha Daaroodow, waxaad Xamse ugu dhedhegtaan waa khalad. Waxa weeye maamulka Xamar fadhiya ee Muqdisho fadhiya ee qabiilka ee UAC da dowlad maahan, Soomaali uma shaqayso. Xaafadaasuu fadhiya, magaca Soomaali buu adduunka been ugu sheegahaya, magaca Soomaali buu ku tuugsanahaya, magaca Soomaali buu lacagtii ku dhacahaya asagii familkiisa, magaca Soomaali buu argagixiso ugu shaqaynahaya, magaca Soomaaliyeed buu adduunka been ugu sheegahaya oo UN-ka la og yihiin, oo Qaramada Midoobay la og yihiin, oo Africa Unit la og yihiin. Waxaa weeye Xasan Maxamuud midka Xamar fadhiya, governortiga Xamar fadhiya, dowlad maahan, madaxweyne maahan, dalka Soomaaliya ma xukumo. Waa two criminal oo USC ah, waa hormuudkii USC da waddanka burburiyo, statekii dalka Soomaaliya burburiyey, waa tuugadii waddanka burburiyey buu hogaamiye u yahay. Waxa weeye shacabka magaalada Muqdisho waxa weeye uma naxayo, waa caloosha u shaqayste. Qabiil ha u fiirinina shacabka Soomaaliya, shacabka hooyada Hawiye, wiilka Hawiye, odayga Hawiye, wiilka askariga Hawiye waa Soomaali. Uma naxayo Xasan Maxamuud, uma naxayo mooryaanta USC da Xamar joogta ee filada fadhida ee dadka beenta u sheegaysa ee dhahaysa Soomaali baan hogaaminaa, ee UN iyo Qaramada Midoobay iyo Africa Unit heshiiska kula ah corruptionka. Waxa weeye meeluu ka taliya male Xasan Maxamuud. Hooyooyinka masaakiimiintana uma naxayo, askarta Soomaaliyeedna uma naxayo, shacabka Hawiyana uma naxayo, shacabka magaalada Muqdishona uma naxayo. Waa kuwaa ooyahaya, waa kuwaa habaarahaya. Wuu soo shaqo tegay asagiyo reerkiisa. Musiibo kugu dhacday hooyooyinkii ku habaaraya, habaarkooda kugu dhac Xasan Maxamuudo, adiga reerkaaga iyo tuugada USC da kula shaqeeya. Qabiil wax ma taro. Shalay qabiil baad durbaan ugu tunteen. Qabiil wax ma taro. Qofka walaalkaayo galaaska biyo ku siiyaa kaaga wanaagsan od Soomaali isla tihiin. Soomaaliya intay qabiil hoosta ka wadatana Soomaaliya may isku imaanayso, maamulna ma samaynayso. Waxay Soomaali ku kala tagtay qabiil, waxa statekeeni lagu burburiyey qabiil, waxa dadka lagu laynayo qabiil, waxa lagugu laynayo waa qabiil. Waxa weeye kii dadka kugu xigo shalay ah qabiilka ku raacday way kaa maanta ka ooyaysa, habaarays. Qabiil inuusan waxba jirin, waxba ka jirin taa ogaada hooyooyin.